Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey markabkii maamul goboleedka Puntland gacanta uu ku hayay oo ceeb weyn ay ka dhalatay. Sida wararkii u dambeeyey ay sheegayaan, hub aad u badan oo markabka lagala degay, islamarkaasina maamulka Puntland, madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu ay sheegtay in deg deg lagu soo celiyo hubkii. Taliyihii soo qabtay iyo askartii iyo saraakiishii ku lugta lahayd ayaa laqa qabtay, waxaana la sheegay hubka in shacab iyo ciidamaba ay la degeen. Dowladda Turkiga ayaa cagta cagta u saartay maamul goboleedka Puntland, waxaana ay u sheegaysaa in deg deg markabkii oo dhammaystiran ay u keenaan. Waxaa faragelin sameeyo durba ka wada hadlay arrimahan reer Yurub iyo Maraykanka, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, iyada oo ay noqotay arrintii mid aad u adag in maamulka Puntland ay noqdaan ciddaa qabsatay, ciddaa qabatay markabkaasi burcadbadeed, amaba ay noqdaan maamul system leh. Xaalado adag ayaa dhegaystayaal soo kordhay oo ku aadan markabkii maamulka Puntland ay qabteen. Kusoo dhowaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan iyo wax kasta oo ka cusub. Taariikhdu waa 20-ka Julaay sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ugu horreyn baa dhegaystayaal ku bilowno, sida dhammaantood aan la soconno, maamul goboleedka Puntland ayaa maalinimadii daraato galabtii waxay qabteen markab weyn oo siday hub, markabkaasi oo ka imaaday dhinaca waddanka Turkiga. Markabka ayaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee hubka oo aad u tiro badan oo hub culculus uu ku jiro ay saarnaayeen, waxaana ku socday magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda wararka la hayo waxay sheegayaan hubkan inuu u socday dowladda Turkiga oo saameyn xoogan ku leh koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Waxaana la sheegay hubkan in la doonayey in la geeyo saldhigyo cusub oo Turkigu uu ka furanhayo agagaarka magaalada Muqdisho, gaar ahaana goobta dayax gacmeedka ay dowladda Turkigu iyo teknolojiyadda casriga ah ka diyaarin hayso. Sidoo kale hubka ayaa la sheegay qaybo aan sidaasi usii badnayn oo hubka fudud ugu badan in ay lahaayeen dad shakhsiyaad ah oo dhinaca dowladda u badan. Haddaba hubka iyo markabka ayaa maamul goboleedka Puntland u gacan galay. Puntland inta aan la gaadhinba markabkii keena iyo ha keenina, hubkii in badan oo kamida gacanta ooguma jiro. Wixii la qaadi waayey ee la fujin waayey ma ogi, wixii kale waxaa la sheegay in la bililiqaystay oo ciidamadii soo qabtay iyo sidoo kale dad shacaba ay hubkii ugu badnaa la degeen. Degmada Bareeda la yidhaahdo ayaa la sheegay in mar hore sidanoo kale doon hub weliba shakhsiyaad ay leeyihiin waday in ay bililiqaysatay. Haddana waxa ay isku dayeen dadka shacabka ha bililiqaysi badan in ay geystaan, balse inta badan waxaa la sheegayaa bililiqaysiga dhacay in aysan geysanin dadka shacabkaha, walow ay lug ku leeyihiin sida wararku ay sheegayaan. Maamulka Puntland uu hogaamiye madaxweyne Deni culays aad u badan ayaa fuulay. Waxaa loola soo hadlay siyaabo kala duwan. Dowladda Turkiga cagta ayaa cagta u saartay, iyadoo Puntland maadaama ay tahay maamul system iyo sharci leh oon lagaga talagelaynin burcad iyo dad fawda ah, in hantidii systemka sharciga ku socotay ee gacantooda gashay ay soo wareejiyaan. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay in ay toos ula hadashay madaxweyne Deni, lagana dalbaday hubka diiwaangashan oo qardaasigii iyo warqaddii uu ku qornaa loo diray sidii uu ahaa in ay ku soo wareejiyaan. Waxaa safaaradda Maraykanka iyo reer Yurub, Maraykan iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen hubkaasi, ayada oo marinkan uu noqon karo mid khatara haddii maamulka Puntland ay ku caddaato in hubkan oo system maamul gacanta ay ugu dhigeen uu gacanta ka baxay. In badan oo ka mid ah hubka qoryaha fudud, bastooladaha, qoriga barjaaxa la yidhaahdo iyo weliba kuwo kale ayaa la sheegay iyo rasaas in ay gacanta ka baxeen oo aan si rasmi ah loo aqoonin halka ay galeen. Ciidamada haddii ay la degeen, waxaa la sheegayaa in ay dad shacaba gacanta u sii geliyeen ama in ay ka iibsadeen ha noqoto ama in ay u dhiibteen. Puntland waxay sheegtay in deg deg lagu soo celiyo dhammaan qoryaha iyo hubka ka maqan markabka, waxaana ay xidhay taliyihii ciidamadaasi, taliyayaal kale iyo qaar askartii ka mid ah. Ilaa iyo haddana waxaa lagu jiraa baadigoob, iyada oo cid walba oo si uun hubkaasi uu u gaadhay laga soo qaadahayo, sida ay shaaciyeen maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa aad moodaa in uu arrin fashilaad oo xooggan u dhex fadhiyo kadib markii ay caddaatay in hubkii uu maqan yahay, waxaana laga rabaa in hubka ay soo wareejiyaan. Soo wareejinta hubka iyo markabka.
iyo wixii la xidhiidhaba waxaa ka horeeya in la helo wixii markaasi markabkaasi saarnaa. Arrinta ugu adag ayaa hadda midaasi ah, maadaama Puntland aan lagaga xisaabtamahaynin burcad wixii xoog loogu dooran hayo oo ay tahay dowlad iyo sharci system ah oo dhisan oo nin oday ah oo u sharaxan madaxtinimada Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay, la doonahayo inuu wixii system sharci ah. Sharciyan haddii ay noqoto hubkan, xataa haddii ay Soomaaliya leedahay oo militariga Soomaaliya uu leeyahay, xor uma ah Puntland in ay qabsato sida sharciga ah ee saxda ah oo hub ay leeyihiin militariga Soomaaliyeed. Yacni Puntland laguma bililiqaysan karo oo shacabka iyo ciidamadu si systemka baalmarsan uma isticmaali karaan. Marka dowladda Soomaaliya iyadu ilaa iyo hadda wax war ah oo sax ah ma aysan ka soo saarin, laakiin dowladda Turkiga iyo sistemka caalamiga ah ee la socodka maraakiibta iyo marinbiyoodyada ayaa arrintan ka wada hadlay, iyada oo Soomaaliya ay hadda ka hor ku calaamadaysnayd in ay jiraan burcadbadeed markaasi maraakiibta ugaadhsada oo aan waxba reebahaynin, oo arrintaas aynu ka dhareegsanayn, loona sameeyey ciidamo caalami ah oo burcadbadeedda la dagaalama. Burcadbadeeddu waxay afduuban hayeen maraakiib kasta, ama hub ha wadaan ama hanti kale, waxayna ka qaadan jireen lacag malaayiin dollar ah. Marka hadda waxay tahay arrinta taagani, sidee ayay suurtagal ku tahay in maamul sharci ah oo jira uu bililiqaysto hubkaasi, ama Soomaaliya ha lahaato amaba cid kale ha lahaato, haddii markabka asaga oo ciladaysan uu Puntland u gacan galay oo la qabtay? Yacni wixii la qabta ee badda marahayay ma aha in la isticmaali karo oo Puntland ay iska isticmaali karto. Sharci Soomaaliya, mid Puntland iyo mid caalami ah oo u ogolaan hayana ma jiro. Puntland kuma adkaysan karto ayada oo dowladdu ay qabatay oo ciidamada badda ee Puntland ay markabkani qabteen, ayaa haddana hubkii iyo hantidii la bililiqaystay. Dood laga asmici karo iyada lafteedu ay la golo tegi karto ma ah. Si kastaba dhegaystayaal, arrimahan ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo adag, waxaana Puntland looga fadhiyaa in ay soo wareejiso hubkii iyo agabkii. Mid ka mid a dadka reer Puntland ee la socda sida uu wax u dhacay oo waraysi siiyey warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in la xidhay qaar ka mid a ciidamadii soo qabtay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Saaxiib Xaamidow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xaamidow, waad og tahay idaacaddana waa ay ka baxeen warar badan oo markaasi aan halkan kasoo dirnay oo ku saabsanaa markabka magaalada Bareeda ee gobolka Bari lagu qabtay. Markabkaasi waxa markaasi aan ilaa iyo hadda la garanayn hubka meeshuu u siday, isla markaasina meesha uu ka yimi xataa laftigeeda aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo Puntland war laga sugaya. Marka markabkaasi waxa qabashadiisa ka dambeeyey oo qabtay ciidamada BMBF oo ah ciidamada badda ilaaliya, isla markaasina ciidamo u tababaran oo arrintaasi si weyn uga shaqeeya. Waxaa hogaaminayay nin dhalinyaro ah oo markaasi degmada Caluula ku sugnaa markaasi, oo ahaa ciidanka halkaasi jooga ee badda halkaa ka ilaaliya, laguna magacaabo Baalayare. Ninka dhalinyarada ah markii uu markabkaasi soo qabtay, isla markaasina uu xukuumadda la soo wadaagay, waxa xukuumadda Puntland ka codsatay in markabka la keeno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaasi ayuu kasoo kaxeeyey kadib maanta markii uu markaasi shalay la qabtay, goor dhaweed ayuu dekada Boosaaso kusoo xidhay. Waxaa markaasi la sheegay markii uu dekada Boosaaso kusoo xidhay markabkaasi in taliyihii Jaamac Kambaalayare oo markaasi ahaa taliyihii BMBF ee degmada Calowla ay dowladdu xabsiga u taxaabtay oo markaas ay xabsiga ku xidhay. Waxaa loo malaynayaa isla markaasna lagu wadaa in loo xidhay arrin markaasi la xidhiirta in markabkan hub lagala degay, hubkaasi oo gaadhaya ilaa hub badan oo dhowr boqol oo xaba ah, oo markaasi ay dadka shacabka ahi markii daba beleleqaysteen iyo dabley hubaysan. Marka maadaama uu markabka isagu qabtay, hubka isaga unbaa dejiyay, sababta cid kale ma dejin karto. Sababtaasi ayaa markaasi loo malaynaya in hadda loo xidhay, laakiin weli lama caddayn. Sidoo kale waxaa Xaamidow xabsiga magaalada Boosaaso looga yeedhay taliyihii qaybta gobolkaas dhinaca ugu magacawnaa gobolkaas Raas Casayr baa la yidhahdaa Puntland, markaasi gobol ahaan buu u xisaabsan yahay. Marka taliyihii qaybta ee gobolkaasi iyo weliba sidoo kale waxaa halkaas isagana looga yeedhay oo isna su'aale la weydiinaya, sida aanu wararka ku helayno, guddoomiyihii duqii degmada Bareeda aan dhehe, oo ah meesha markaasi laga qabtay markabka.
Weli ma cadda waxa markaasi taliyahan lagu xiday, laakiin waxaa loo badinayaa in arrintaasi loo xiday maadaama markabku hub fara badan lagala degay, islamarkaasina uu sido hub fara badan.
Waaya Saciid, waa ku fahmay. Waxaa jirta xog sheegaysa in Turkida oo markabkan hubkii saarnaa soo dirtay culays ama cadaadis ay saareen hogaamiyaha Puntland Saciid Deni. Maxaa ka jira in xarigga taliyaha uu isaga leexinayo culaysyada haysta?
Xaamidow, anigu ma maqlin warka ah Turkiga in markaasi uu war soo diray, laakiin dee weli markabkan xitaa Puntlandna ma caddayn cidda leh. Haddii alaba ku ron yahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo badda Soomaaliya iyadoo mas-uulka ahna ma caddayn. Dowladda Turkiga oo loo badinayo inay iyadu leedahayna ma caddayn oo may sheegin oo may dhihin annagaa leh. Ilaa iyo hadda marka cadaadis dee madaxweynaha la saari karaa ma jirto, laakiin waxa uu madaxweynuhu uu ka damqaday islamarkaasina wax fool xun la noqotay ayaan filayaa in hubkii ay qabteen ciidamada BMBF tu ay qayb ka mida la degaan oo ay markaasi bilaqaystaan, ayagana laga sii bilaqaysto. Taasina waxay markaasi ku tahay wax aada u xun ciidamada Puntland ee BMBF ta oo markaasi ah ciidamo aad nabadgelyada iyo shaqada badda si fiican u haya, loogana baran inay markaasi hantida dadweynaha ama hantida caalamka ee maraakiibta halkaasi maraysa inay ilaaliyaan maahane inay wax ka dhac la degaan.
Hadda caawadan aad ila hadlayso, markabka halkee ayuu ku sugan yahay oo uu ku xirtay? Dhanka kalena raje intee leeg ayaa laga qabaa in Puntland ay soo fasaxday si uu ugu soo xirtay dekeda Muqdisho?
Maxamedow, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu ku sugan yahay markabku oo uu maqribadii kusoo xidhay. Markabka markaa Puntland baaritaan bay ku wadaa. Waxay soo saari doontaa meesha laga leeyahay, hubka uu siday inta uu leegyahay, meesha uu u siday iyo cidda markaasi mas-uulka ka ah markabkan ayay markaasi la filayaa inay soo saarto. Lama oga inay Puntland markabkan ay markaasi soo hubka kala degi doonto iyo inay markaasi fasixi doonto, midna toona lama ogola, lama oga. Weli waxaa jira markaasi warar hoose oo sheegaya in markabkan hubka uu sida ay leeyihiin ganacsato reer Muqdisho ah oo aysan dowladuba lahayn. Wararka qaar baa sheegaya, laakiin weli lama xaqiijin. Marka Puntland baaritaan bay ku wadaa, baaritaanka kadibna baa lagu ogaan doonaa ilaa iyadu sheegto waxa uu markabkan yahay iyo hubka uu sida iyo inta uu yahay iyo meesha uu sidoonana weli war saxa lama xaqiijin karo.
Maadaama aad ila wadaagtay in hubka qaarkii, weliba kuwa fudud, ay dad shacaba la degeen oo Caluula ah, walaac intee leeg ayay arrintaasi ay ku keeni kartaa amnigii deegaanada Puntland?
Wallaahi Xamidow, marka loo fiiriyo horta dee dhaca in wax la qabto oo wax laga dhaco meel walba waa ka jirtaa, waa arrin markaas iska soo laalaabata, laakiin ciidamada BMBF ta ee badda Puntland ilaaliya loogama baran, ma ahayn wax looga bartay, waa hadda soo cusboonaaday weeye. Marka hadda kadib, inkastoo dee tallaabo ay xukuumadda markiiba qaaday oo taliyihii ciidanka hogaaminayayba ay xidhayba, taasi waxay tilmaamaysaa islamarkaasina u muuqataa in ay hadda wixii ka dambeeya ay ciidamada baddu is ilaalin doonaan, sababtoo mar hadday arkeen inaan dee loo aamusin oo taliyihii si wanaagsan loola dhaqmine, laakiin taliyihiiba xabsi lagu riday si arrintaas wax looga weydiiyo. Sidoo kale taliyihii guud ee gobolka Raas Casayr ee Puntland ugu magacawnaa gobolka qeybta isagaa loo yeedho la rabeen su-aal la weydiiyo sababta keentay in hub lala soo dego iyo sababta loo bilqaystay toona, iyo weliba duqi bareeda oo mas-uuliyiinta waabana saa loola markaasi loola xisaabtamayo. Waxay amni xumo keeni mayso, lakiin waxay u muuqataa in Puntland ay is leedahay wax kasta oo markaas sumcad xumo keeni kara inay ka hortegayso.
Laakiin miyaynan jirin guux ku aadan dadka shacabka ah inay baqayaan oo ay ka cabsanayaan in hubkaasi lagu dhibaateeyo?
Dabcan, laakiin de hadda hubka Soomaalidu meel kasta waa iska yaallaa. Waxaa dhici karta hadda hubkaa la qabsaday hub ka badan inuu gobolada yaallo, marka waxba micno keeni mayso. Soomaali hub waa wada ognahay oo reer kasta hub fara badan buu haystaa. Maanta reer odhan kara hub ma haysto ma jiro. Marka 200 oo xabo oo qoryaha fudfudud ah oo la qabsaday dee waxba kusoo kordhin mayso, kumana ka badan bay dhici karta inay haystaan. Marka waxaas wax weyn keeni maayaan. Waana dhici kartaa in xukuumaddu ka daba tagto oo ay soo qaqabato laftigeeda oo hubkii dib u soo celisato badankiisa, waa dhici kartaa, sababtoo ah meesha maamul iyo kala dambayn iyo sharci baa ka jira. Marka dee dadkiina waa la garanaya hubka dhacay, ma aha dad moogta dalka ka baxsanaya oo aan deegaanadii ahayn, waa dad isla deegaankiia. Goboladaasina dee hadda gobolka Barina dadkiisu waa dad yar oo maragtay siqaano oo sida maaha gobollo waaweyn moogta. Marka waa dhici kartaa in laga daba.
Marka laga soo tago taliyaha la xiray iyo kuwa kale aad sheegtay in su-aalo weydiin loogu yeeray, maxaa iyaguna laga yeelayaa ciidamadii hubkan gelbinayay ee iyaguna dayacay hubka, sababayna in dad ama gacmo kale uu u gacan galo?
Dabcan hogaamiyay leedahay, wax kastana hogaamiya leeyihiin. Haddii hogaamiyahoodii la xidhay, waxaan filayaa iyaga xal looma haysto. Haddaan dee xisaabtan kale iyo wax kale oo maaragta soo hoosgalaan iman, taliyahooda unbaa amray in hubka la dejiyo, isaga unbaana meesha geeyay, xeradan isagaa xukuma, isagana waa xidhan.